War degdega: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si cad uga hor yimid Madaxweyne Xasan Maxamuud. Amar diidda cad ayuu la yimid, wuxuuna ku yidhi: "Kaama yeelayo intan wixii kasii dambeeya, talada waan kula yeelanayaa, mana kaa gambanayo." Xamse waxaa la yidhi 4-tii sane ee lasoo dhaafay dhaqamo uusan la imaan ayuu la yimid. Si cad ayuuna uga amar diiday Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo noqonaya sidii Farmaajo 2021 uu ku noqday Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Haddaba maxaa dhacay? Khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo hoose oo laisku hayay oo galka Galmudug uu ku jiro. Ninka la yidhahdo Xamse wuxuu rabaa in Mahad Salaad uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa Liibaan Shuluq. Already Mahad Salaad wuxuu jiraa Dhuusamareeb, Xamsena halkaas buu ku wajahan yahay leeyahay. Qoorqoor in laga takhaluso way ka midaysan yihiin, laakiin Liibaan iyo Mahad ayay isku haystaan. Ra-iisul wasaare Xamse marka go-aan doorashooyinka ka dhana iyo talada wadanka iyo xukunka iyo galka Galmudug ayay isku hayaan baa layidhi isaga Xasan Maxamuud. Si cad ayuuna u diiday baa layidhi amarada Madaxweyne Xasan Maxamuud ninkan. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya. Hadda ogow, Xamsena waa ninkii sida daacadda ah ee niyad furnaanta iyo laab furnaanta ku jirta ula shaqeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud sanadadii ugu dambeeyey, oo Xamse iyo Xasan wax qaylo ah kama yeerin afartiisii sano ee sharciyadda ay haysteen. Labadooduba si nabada ayayna ku wada dhammaysteen. Haddaba sideebay wax u dhacayaan? Muxuuse yahay qorshaha socda ilaa ay hadda? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya oo aan barnaamijkeenan kugu soo gudbin doona. Maraykanka oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Israel kadib heshiiskii dhowaan labada dhinac ay gaareen. Wararkaas oo dhan ayaa soo koobaya. Saaxiib, soo dhawow. Ha ilaawi inaad nagu soo biirto, subscribe soo tiraada channelka, saaxiibadan usii share garayso muuqaalkan. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambeyn waxaa la yidhi bannaankuu yimid, waxaana uu si toosa u diiday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Khilaafkanna waxaa bannaanka keenay Galmudug iyo arrimaheeda oo si weyn markaasi la isugu hayay. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku tago Dhuusamareeb oo Galmudug xaran u ah. Wafdigiisii hordhaca ahaana waaba tageen Jimcihii markaasi lasoo dhaafay ama Jimcaha toddobaadka. Waxaa xogta aan helayno ay sheegaysaa marka in halkaas uu tegay Mahad Salaad, gogol xaar u siiyay halkaas, Xamsena uu diiday hadalkii Xasan Sheikh ee ahaa in Galmudug uu madaxweyne ka noqdo ninka ku caanbaxay ee ku aflaxay ka ganacsiga daraagiska qaadka uu ugu weyn yahay. Safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu imaanayaa kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Galmudug, kuwaas oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maamulka Galmudug. Ilo xogogaale ayaa sheegaya marka in labada mas-uul ay isku afgarteen si dhow in loo wada hadlo arrimaha taagana la xaliyo, gaar ahaan doorashooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaraha booqasho rasmiga uu ku tagayo maamulkaas si loo sii ambaqaado wadatashyada. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka gebi ahaanba arrintan qayb kama ahaa layidhi, waa budo gaar u tuman. Xamse iyo Mahad way iswataan, Qoorqoor waa gaar, Madaxweyne Xasan iyo Liibaanna way wada socdaan. Khilaafka ugu weyn waxa banaanka keenana arrinkan waayaa laleeyahay. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse marka waxaa la filaya inuu qayb ka noqdo dadaalada dowladda federaalka ay ku xoojinayso xiriirkii iskaashiga kala dhexeeya dowlad goboleedyada, gaar ahaana xilligan la taagan yahay oo xiisada siyaasadeed guud ahaan wadanku ay ka kacsan yihiin. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa imaanaya xilli maamulka Galmudug dhowaan uu walaac xoogan ka muujiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, daah furan, islamarkaana lagu wada kalsoon yahay. Bayaan ka soo baxay hoggaanka maamulka ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan inuu markaasi ka mid noqday ololo doorasho oo la xiriira murashaxa doonaya xilka madaxtinimada Galmudug. Waaba nin iska macduuraha la yidhi, isagoo guddi doorasho madax ah ayuu nin ololihiisa dhex taagan yahay. Munaasabna ma aha dee, waa waxaan suuragal ahayn. Galmudug marka waxay caddaysay inaysan aqbali doonin guddi doorasho oo nooca ah oo ay ku tuhman yihiin in garab gaar ahba uu la safan yahay, taasina aanay macquul ahayn in ay ku qancaan, sida ay hore u sheegeen. Hadda ra-iisul wasaare Xamse marka waxaa la yidhi gashiisuu seefta kala baxay, si cad ayuuna u muujiyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kala hor yimaado amar diido. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu doonayaa in markaasi uu si iskiisa usii wato arrimihiisa isaga u gaarka ah, Xamsena uu sii isticmaalo sidii dhacaysaba sanadadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse laakiin markaan Si cad ayuu u diiday baa layidhi amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin oo muddo saaxiibo ahaa, ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay way soo kala dhigteen, waxaana muuqata in khilaaf dhexdooda uu ka dilaacay. Xalka muxuu yahay? Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa si kulul markaasi uga jawaabay xubno ka tirsan Israel oo maalmahan dhaliilayay heshiiska madaxweyne Donald Trump la gaaray Iiraan, kaas oo lagu hakeeyey dagaalka islamarkaana dib loogu furay marinka Hormus. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa Jimcihii shalay sheegay ama ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad in Trump uu yahay hogaamiyaha keliya ee dunida xilligan si dhaba u garab taagan Israel. Donald Trump waa hogaamiyaha keliya ee adduunka oo dhan xilligan u naxariisanaya qaranka Israel, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddii aan ka mid ahaan lahaa golaha wasiirada dowladda Israel, ma weerareen saaxiibka awoodda leh ee keliya ee aan dunida ku leeyahay, ayuu si cad u yidhi. Dabcan adinku awood ma lihidiin, awooddanada ayaad ummadda ku gumaadaysaan, ayuu ula jeedaa ninkan. Hadalka DJ Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa yimi kadib markii xubno midigta fog ka tirsan dowladda Israel ay si cad ugu dhaliileen heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo dhigaya in la hakiyo dagaalka lagana shaqeeyo dib u furista marinka Hormus oo muhiim u ah ganacsiga shidaalka adduunweynaha oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa si gaar uga carooday weerar uu sheegay in si shakhsiya loogu qaaday Trump, isagoo xusay in hubka ugu badan ee Israel lagu difaacay loogana difaacay weeraradii Iiraan uga imaanayay uu yahay hubka Maraykanka. Dhibaatada Israel ma ahan Donald Trump, ayuu si cad u yiri madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hadalladan ayaa sii muujinaya khilaafka ka dhex qarxay Trump iyo dowladda uu majaraha u haya Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel. Netanyahu ayaa si cad markaasi ilaa ay hadda uma dhaliilin heshiiska Trump iyo Iiraan, balse saraakiil ka tirsan Israel ayaa si gaara u sheegay in heshiiskan uu Tehraan sii karo waqti iyo dhaqaale ay dib ugu dhisto gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay dib u xoojiso kooxaha iyada ay taageerto ee ka howlgala Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq. Aad bay wadnaha farta ugu haysaa Israel, waxayna leedahay haddii hadda dagaalkan la joojiyo, xalna la gaaro, mar kale Iiraan dib ayay usoo kabsanaysaa, waxaana laga yaabaa in ururadeedii iyo kuwii ay taageeri jirtaba dib ay u xoojisa, taas oo inaga dhibaato nagu ah, ayay leeyihiin. Waxa warkana ka keenaya waxaa la rumaysan yahay Yahuud inay tahay cabsi weyn oo ay dareemayso.
Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay keeneen ay soo bandhigeen ee laga dooday ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu sheegaro waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waa midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh Laga soo gudbay, walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meel maraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qaba tagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijina maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda markay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee, maxaanku rahdaye, damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timid, balse waxay ay ahayd howl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto oo laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jira waxa uu noqday golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar u diideen. War kuwii diiday waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa, xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynaya way socotaa, dejinta iyo habeynta siyaasadda Casriga ah way socotaa oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay-adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay, yeelatay saldhig dowladnimo oo adag oo dhammaystiran. Waxaan si wada jir ah uga baxnay wixii muddada dheerna dabraya ee ku-meelgaarnimada ahaa. Waxaan si wada jir ah u dhisnay saldhigga qarannimadeenna. Waxaan si wada jir ah u xaqiijinnay mustaqbalka sharci ku dhisan. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo isku dayada iyo dadaalka dadkeenna ay isku dayayaan inay wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo dowladeed iyo in ay ku noolaadaan qabka iyo maanka suuban ee dunida ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa Ilaahay inuu mideeyo dalkeenna, hana ku hanuuniyo cadaalad, midnimo, horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna qalbigooda inuu isu soo dumo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan iyo talada toosan inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ay leedahay inuu tusiyo. Wax kasta inaan ku wanaagsanaano, ganacsi ku wanaagsanaano, nabad iyo amni raadinteeda aan ku wanaagsanaano, diinta xaniifka aan ku wanaagsanaano, laakiin habkii aan u wada noolaan lahayn aan ku wanaagsanaan weyno sax ma ahan. Maantaan helnay habkii aan ku wada noolaan lahayn, wixii naga dhimanna waa usoo dhammaystira doonaa, wixii naga sida aan rabno ahaana waa ka hagaagsan doonaa, laakiin aan ku shaqayno isagaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha nabadowdo, Soomaaliya sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leedahay aan u soo celinno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.